Dila.
Arrintayadana soo farag.
Nimankaa waxaan leeyahay waa jihaad caadiyeedii furan. Ninkan wax idinka celinayaa ma jiraan. Ninkan waa dilaal laba gumuclay afka u geliya isaga iyo dirkiisaba. Sidaasunbaa ku helaysa. Ergadiina waa dirteen. Makhraati Ilaahay ka ahaada in ummadda islaamka ah ee ergoonaysa Habar Jeclo hadday dilaalka ka qaban weydo, nimankan waan fasaxayaa. Waa inay dilaan dilaalka oo macal shuwaaladiisa qaataan, macal shuwaaladiisa, macal kabihiisa waa idin xalaal oo wallaahi. Mar hadduu xaqiinnii yahay, aabbayaashiin idinka dhinteen, idinku aaleedihiin, waxa idiin aan idiin saxeexay gashi iyo godobtoona inaanu lahayn. Waayo waa marka qule jihaad kuu furayay. Nimanku inay Sacad Yoonis yihiin baan filaya. Nimankani inay niman Sacad Yoonisa yihiin ayaan filaya. Meeshuu lahaa dhulba geel baan ku beeraya ee balaayaduba ka dhacday inay tahay. Maalin dhowtana mid qaarka dambe meyd yahay oo uu ku dadkii dee waxaabada ka dhigtay oo hadlayay baan arkay. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka taasina ilmaadirayaa waa taa. Markaa nabadda Ceerigaabo laga wadaa inay tahay hal bacaad lagu dhisay, taasay idin caddaynaysa. Kuwii shirka jaraa'id loo dhigbanayna in dilaalka iyo ay soo dirteen in Xaaji Nuur oo nimanka balaayada wadaaba kuwaa yihiin oo nimanka doonaya inay ka dhergaan oo ka taajiraan dhiigga iyo dhibaatada guryahooda, taasina way caddaatay. Taasina bal waa 100 jir ina Cawil ina Ismaaciil Xaaji Nuur waa 100, ma socon karayo. Haddana daaman uu wax ku cuno male, waa rogmad, weli waa sii nacnacle iyo gurigiisiibuu gubaya isagoo war shuwaalle miyaadan xasuusan ninkana daba socoto? War ninkii Ceel Afweyn uurada kaga dhigay miyaanu ahay? Waa cajaayib, waa cajaayib, cajabe yaab walla yaabne ma yaabteen. Marka nabad aan Harti waqooyi iyo bari Isaaq aanay ka wada hadlin oo Hargeysa laga soo macbilay, macbuudkaanay soconayn. Nin kastaba horaan idinku sheegnay, waa kuwa 17 mashruuc kala booday idinkoo arkaya, idinka oo arkaya. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Ciriya Imaaraadkaan dib ugu celin. Ciroy, ha isku dayin duluc inaad degaanka iyaga keento. Duluc ha isku dayin inuu degaanka iyaga yimaado oo xeebaha iyaga uu kala fadho, buuraha iyagana uu fadho. Ha isku dayin. Waan ku arkaa waddadii haraqlisad ayaa kuu muuqmuuqata meeshii aad ka soo geli lahayd baad doonaysa maalintaad cagta soo saarto. Dee anaguna waa wadaynaa sidii caadadu ahaan jirtay. Waa hagaag. Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday oo ashahaadi kugu hadhay, nimankaa duluc nagala tag. Maalgashi iyo adeer ma rabno, waxba yaanayna maalgashan. Waxaa kaloo ayaan daraa nimankii Soomaaliyeed ee dowladdii Soomaaliyeed shaambadii sidatay inay la ficiltamayso Hargeysa, Garoowe iyo Kismaayo, Abugadhe iyo Amxaar loo kala tartamayo. Shalay waxaan idiin sheegay sirdoonkii ugu weynaa iyo taliyii ugu weynaa iyo sirdoonkoodii inuu xalana marayo, kuwii dee ay biyogelin jireen Sanbaloosha ka mid ahaa ee awalba sarkaal sare oo u shaqeeya hilib ceedhin inuu ahaa, wixii bay ku wareegayeen oo siinayeen home waragii ay siin jireen siday caadadu ahaan jirtay. Kiina mooye ma Libiya biyogelini ku socotaa magaaladii Xamar iyo dowladdii waxay sheeganayeen halkaasay ku naaqdaayeen. Puntlandna guul bay ka gaadheen buurihii nimankii xeladii waniga shalay idiin soo geliyey sida ay meeshaba u degeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa Hartiyeed ee nimankaa ay haystaan argagixisadii caalamka, xabadiyaanay ka bixin, raadkooda gura meeshay maraan, magaalo kasta idinla galaan ka dabagala firirkooda, yaan xabadi bixin. Waqooyi hadday soo galaan kasoo dabagala.
Waayo kuwani waa kuwa quudiya. Waayahay, waxa lagu guulaystay oo kale mukhbaaradihii in la xidho. Mukhbaaradihii magaalada Hargeysa ee loo barooranayay waa lagu guulaystay. Haddii kale uuro mukhbaaradaha lagu qaxaya. Waayahay, waayahay. Marka waxaan u sheegayaa Ciro, Ciroy, kuma yeedhin anigu, anigu kuma yeedhin ee aduun baa yimi. Kumaan yeedhin, aduunyin baa yimi. Nabaddaas siyaasadday nabad soconaysa maaha. Ummadda Soomaaliyeed ee makhraatiiga ahaada. Hadhow bay odhanayaan noogu soo celi, hadhow bay odhanayaan noloma sheegin, hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn. Nabad siyaasada oo maamulay kama shaqaynaysa bari. Xuduud qabiileed baa ka shaqaynaya. Wabarbahasha saan loo afjarayna eega. Mee de mee dadkii qaadan lahaa ma jooga, mana noola, mana dhalan, mana dhalan doonaan. Waayahay, aan inoo saara daba ninkii dhammaystiri jiray. Yaa Maxamed.
Allah, marxaba, marxaba. Waxaa la karkarinayaa meelo badan baad maanta taataabatay, maasha Allah.
Adeero, ka waran siidhiga ilaa lagu dilo mujrim?
Ilaa mujrim lagu dilo.
Adeero, Adeero, maxaa adeero de adaa qur-aanka noo xagga qur-aanka iyo carabida adaa noo bartee, maxaa la yidhaahdaa adeerow haddii qofkii wax lagu sameeyey aanu ilaawina kii wax sameeyey og yahay? Xusbigan wadani ciqaab wixii la mariyey ciqaab u hadhay miyaad garanaysaa?
Walahi garan maayo, laakiin
Ina bal waaye mujrim haddaba la hada ninkii mariyey ayaa le doorashaha la qabtee.
Ya.
Ninkii waxaa mariyey doorasho waqtigeedii lagu qabtuu taagan yahay. Anna ilaa siidhi lagu dilo, anna ilaa siidhi lagu dilo.
oo Nooceeya doorashada noocee? Ma tii baarlamaanka?
Haa.
Ha.
Anna siidhi ha lagugu dilaa kuwi.
Mujrimkii waa le ya.
Anna marka siidhiga lagugu dilo ee taageerayaasha xiniyaa laga saaro
Waaba see
ee goosha ee oo goosha kood kasta la jabiyo goosha.
Oo la yidhahdo inay tooy waxbaa dhacay.
Argagixisaa soo gashay, SNM baa soo gashay dhulka.
Argagixisaa galashay beertii Muuse. Waxaa la sheegayay qaar laga keenay Etoobiya, Oromaa in lagu hayo.
Exactly.
Tooy.
Toy.
Halkaasaynu ka gelaynaa inaguna. Bal aan haddaan isdul taagno dhankan Ceergaabo iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo Buur Madow iyo maxaa la yidhahda odaygii Ismaaciil ee lalahaa imika wuu xanuunsanayey ee maayarka meeshaan Ceergaabo iska xalaashaday iyo nimankii jabhadaha ahaa ee G36 iyo SSB iyo xukuumaddii waxa ay damacsan tahay. Horta in adeerow, anigu dadku markiiba niyo dadka niyo dadkeeni waxaan kar laahay war hajiboni adeero, waxaan ka yaabay iminkaan dilayaa, baabi'inayaa, tuug baan ahay, haddana maalintaas u soo noqonayaa. Waxaan odhanayaa un Allah idinka iminkuun baan wax fahmay, ilmaadeerhayaalow, waan inankiini baan ahay. Markaasu baa lay odhanayaa, markaasu haddana kiiba mehiba, markaasaa la leeyahay cumaamadda hala saaro. Iminka waxaan la yaabay ninka Boqor Buurmadow ninka yidhaahdaa, bal way og yihiin oo waxay ku leeyihiin waa khasunaas, waa dilaal, qof kasta waa yaqaanaa. Iyo Soomaali ilaahay oo dhan shanta meelood ee la kala joogay iyo qurba iyo qolqolba joogba ninkan rikorkiisii baa la hayaa meel kastaba. Xataa waa ninka irsaaqad ka dhex raadiyey shabaab baanu nahay. Hayaa intuu soo istaagay buu yidhi waxa aan anigu nabadaan ku qawracanahay, Madaxweynaha iyo dowladdu halka ay rabto ayaan maaragtay ku talinaya. Markaasaa inta la baxay baa layidhi Boqor Buurmadow baa yimid, hadduu kala tuuraya. Haddana waxay ku leeyihin waa dilaal. Wareele, dilaal iyo nabad baan dhalinayaa iyo waxaan eg. Nabadda markaad dhalinaysid waa inaad nin waasic ah oo maskaxdiisii karkariyey oo dhan walba future dheer ka fikiraya waa in qofkaasi ahaada ama ummadaasi oo deeply waxaa laysku haystanaa waxna ka daweyn kara, waxna sideeda ku aasaya oo aan la soo furayn mar dambe, oo future iyo himilo cusub u keenaya. Rag noocaasa wax dhaliya. Laakiin qof la leeyahay waa dilaal, dilaalku waxa weeyaan wakti yar uunbuu intaa uu kabaabyada ayuubuu ka
Adeero, mase adigaa ku haystee, mase Sacad Yoonis baa dadkan dhul beeraha ku haystaa?
Maxaa la yidhahdaa, meel yaroo maxay ahayd, magaaladii ahayd Fadhigaab iyo may ahayd?
Dee waa niman Sacad Yoonis mise waa Biciido waxaanu haystaa?
Waryo ma garanayo, laakiin waynu soo ogaan doonaa.
Bal doon arrinka.
Waynu soo ogaanaynaa.
Nimankan le waar naga qabtaay. Waa dhulku lahaa waa dhulkii dagaalku ka dhacay ayuu faarfaaraya.
Mala waa dhulkii dagaalka ee maantaan kuu soo ogaanaya, maantaan kuu soo ogaanaya insha Allah. Marka ninkii waa kii lahaa sidaas, ninkii madaxweynaha ahaa ku-xigeenkii waa kii Ceerigaaba tegey, waad ka dheragsan tahay. Madaxweyne wuxuu yidhi waxaan halkan uga baahannahay inaanan qoryo dambe lala wareegin oo ay yihiin ciidamo la qaramaynayo oo SSB G36. Horena waani ugu sheegay wax kuleylkaa laga gooyaa. Nimankii waa ku soo jeesteen, nimankii way murmeen, way murmeen, waa lagu soo jeestay.
Waan gartay.
Waxaana inta lacag la soo siiyey ila bahashan eeg, wax walba waa tii loo jiray Farmaajo waa Mareexaan ee markuu dhammaadaana $5 loo tuurayay ayaa inta qaar laga soo riyey Ceerigaabaa la keenay. Markaas ma ogelin, ma ogelin waxaankaasa annaga halkan hoobiga laku dul taagan yahay, annaga waxaana matalaa Buur Madow iyo Ismaaciil Xaaji ayuunbaa halkan matalaa, halkan cid kale ma matasho. Barar nimankan albaaba laga soo galaa Ceerigaabo, nimankan Hargeysa ka yimid Ceerigaabo albaabkeedii kamay soo gelin. Xoogaa qabashuuda loo taagay oo ay dadka markaad eegtid aragtidoodii wuxooda wada afka la waxaas tidin waa kuwii dee maanta ilaadii iyo qaladii islaysanayay. Laakiin ujeedada waxa weeyaan fariintii ninkii la yidhaahdo Buurmadow waxa weeya micnaheedu haddii ay nabad xidhmayso oo la wada hadlayo, haddii la qaramaynayo ciidankan oon arkayo inaad qaramaynaysaan, deniyo af cidlo ah meeshii ma dhacayso. Adduunkiina xilligii Riyaale iyo Cigaal ma aha ee adduunyadu mugdiga ahayd. Ad waktigii waa ka duwan yahay. Haddii lagu buug lagu akriyay Cirow berigii Cigaal iyo berigii Riyaale sidaasaa reeraha loo qarameeyey, today waa 2025, inay fahmaan weeyaan. Marka wuxuu rabaa ninkani baabuurtan oo dhan iyo waxa meesha yaalaba in lacag loo xisaabiyo oo at least hadda haddii la samayn kari waayo la yidhaahdo kaalay suldaanow, adigu boqorow kaalay, hoo lacagtan adigu kala tuur, adigu hawshan naga dhamay, ciidamada soo xaray. Dowladdu waad ogtaho, dowladdu lacag badan ma hayso, laakiin waan ku maaragtay adiga si gaaran ku ixtiraamaynaa. Xoogaa loo yaro dhiibo, la yidhahdo markay bahashu isku duba dhacdana qayb kalaan ku siinaynaa. Dhiil noocaasuu rabaa ninka meeshan joogana ee Cirana inay tooy waxaas weeyaan oo waxba meesha kama naasacdo, waxbaba ma yaalaan marka realityga laga yaalo. Waa kaa dhagxaantii iibinaya ee leh Imaaraad baan dakhli wax u raadinaya oo waa tuuga tuugiisii kale. Hadda inaad u fiirso. Marka halkaa waxaad aragtay ciidamadii aynu akriyeynay ee aanu lahayn mar bay qabasho lahaayeen.
Waa maalintii xukunka uu la wareegay wiigii ugu horeysay inuu laba mid yahaa soo gala ina ama dowlad ciidankeedii dhisaya baynu nahay oo waxa oo maanta laga bilaabo xerooyinka kusoo noqda. Haddii kale yeliyow dalka qabaayil baad noqoteena barayow, haddaad isdabaraysaan waa kaa Habar Jecliyo Habar Yorisay. Anigu ciidamadayda Somaliland aan ilaa galbeed ka soo ururiyey ma sii joogayaan Ceerigaabo. Marka waan ka soo baxaynaa, waxaan imanaynaa dhulka ilaa Burcaan imanayna, dhulka dowladda oo laga ogol yahay. Automatic bay isdhiibi lahaayeen oo u ogolaa lahayn. Ilaa laba choice weeyaan. Idinku Soomaaliya waa kaa daba nimanka haddaad iska difaacaysaan.